Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في النهي عن البدع ومحدثات الأمور. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fi nahyi iska reebidda ayuu baab yahay. Canilbidaci bidcooyinka la iska reebo iyo wa muxdasaati lumuuri umuuraha mideeda la soo dirisiiyo. Waxaan meeshaan ka gelaynaa baabkii 18aad oo kitaabka. Baabkan waxaa looga hadlayaa nahyi la iska reebo waxyaabaha bidacda. Bidacdu waxaa weeye maaragtay shay la iska ikhtiraacdo waaye oo shareecada khilaafsan, iyo wa muxdasaati lumuuri umuuraha kuwooda la soo dirisiiyo. Waxaa laga wadaa allatii laysat calaa qawaacidi sharci. Waxaa weeye muxdasaatulumuur waa midda oo markaasi sharciga aasaaskiisa aan raad ku lahayn, walaa fiiha maa yu'ayiduhaa, qawaacidda sharcigana haddana wax adkaynaaya aan lagu haynin ayaa la yidhaah. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Yuunus aayadda 32aad: famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaq bacdigiisa ahaadow dhah Ilaahay, ila dalaalu baadiyo ah mooye. Xaq haddii la waayo baadiyaa lagu jiraa. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqa bacdigiisa ahaaday ila dalaalu baadi mooyaane. Wixii markaasi aan xaq ahaynin baadi waaye, saasaa laga wadaa. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yihi Suuratu Alancaam aayadda 38aad: maa faradnaa ugama tegin ou dhahay Alle filkitaabi kitaabka min shayin shay ugama tegin ow Ilaahay. Maa faradnaa ugama tegin filkitaabi kitaabka min shayin shay ugama tegin. Marka hadda kitaabka laba tafsiirow leeyahayoo waa kitaabka qur-aankaa la yidhi ama waa looxulmaxfuudaa la yidhi. Khaasin oo markaasi ka mida mufasiriinta tafsiirkiisa tafsiirulkhaasinka asaga waxau ku dhahay waxaa loola jeedaa looxulmaxfuudka, wax kastaba looxulmaxfuuday ku yaaliin, liannahu yashtamilu calaa axwaali almakhluuqaat. Waxaa ugu daliishaa saas axwaasha makhluuqaadka oo dhan ayuu kulminayaa looxulmaxfuudku, wax kasta oo Ilaahay makhluuqiisa ayaa ku yaala. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maa faradnaa filkitaabi min shayin waxaa laga wadaa kitaabku waa qur-aanka, maxaa yeele waxuu asaguna shamlinaa hou koobayaa calaa jamiici alaxwaali axwaasha dhammaanteeda. Qur-aanka marka wax loogaga tegay ma jirto oo loo baahan yahay, axwaal oo dhan qur-aankaa lagu sheegay. Wixii hadda markaasi si cad oo daahirkan ugu caddayna mafhuumka aayadaha laga helaayo iyo markaasi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa sii fasiraaya. Marka waxaa leeyahay markaasi kitaabka qur-aanka wax kastaasay ku cad yihiin. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi haddana Suuratu Nisaa aayadda 59aad: fain tanaasactum haddii aad doodaan ow dhah Ilaahay fii shayin shay aad ku doodaan. Hadda ka horna waa soo marnay. Marka farudduuhu shaygaas celiya ilallaahi Ilaahay u celiya iyo warasuuli rasuulka. Ee shay waxaa la diidaa markaasi hadda waxaa hadda baabku uu ahay tarjamadiisu in bidacda la yska reebo iyo muxdasaati alumuur.
Waxyaaba layska samaystay markaasi waxa weeye waxba anfici maayaan, oon shareecada aan arkaasi asal ku lahaynin, ta'wiilna aanan ku lahaynin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum, haddii aad doodiin, wax laysku qabto weeye af Soomaaliga, fii shayin shay, shaygaas waxaa weeye shay wixi yar iyo wixi weynaa la yidhaah, wax kasta wax iyo nooc kastuu yahaba, faruduuhu, shaygaas celiya, marjica ka dhigta weeye. Xaggee lagu xallinayaa? Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, iyo warasuul, rasuulka, ey alkitaab wasunna waaye. Sa hadda maaragtay ahay horena aan soo noogu soo fajiya, ay alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada. Mufasiriintuna saasay ku wada fasiraan, maxaa yeele kitaabka Qur-aanka asigu waa waaraaya. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida kutubta horeoo kale ma ahan, Ilaahay yaa xifdiya subxaanahu wa tacaala. Marka asaga marjici asaga waaye. Waxaa la yidhaha lafun wa nashrun muratabunaa la yidhaha. Markaas macnahaasna waa noosoo baabulamri bilmuxaafadati cala sunnati, hadda mar dhowaan kusoo marna kaas. Waxaa laala wixii la isku qabto meesha loo noqonaayo oo laisla aadayo waa xaggee? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ilallaahi wa rasuulahu, ilaahay leey ilaa fulaan fulaan iyo qaanuun hebel iyo qodob hebel iyo ma dhihin Ilaahay. Taas waxay noqonaysaa khatarteeda iska leedahay. Mar hadday wixii shareecada ay khilaafsan yihiin, waa maaragtay Ilaahay la dhinac maray noqonaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Alancaam aayadda 153: wa anna haadaa, midkaanow dha Ilaahay, siraadii, dariiqaygi waaye, mustaqiiman, xaalow yaa kii toosan. Wa anna haadaa, midkaanu, siraadii, dariiqaygi waaye, mustaqiiman, xaalow yaa kii toosan. Macnaha daalikum wasaakum bihi, waxyaabihii laysoo dardaarmaayo, awaamirta iyo waxaas iyo nawaahida ayaa la ishaaraya. Intaa suuraddii meeshaana laga soo qabanaya calaashaan waxaa weeye waxaa la shaahidsanayaa aayaddaas. Alladii wasaytukum bihi weeye. Wa anna haadaa, midkan oo idiin dardaarmaayo dhah Ilaahay, siraadii, dariiqayga waaye, mustaqiiman, xaaloya kii toosan, ee fattabicuuhu, raacow dha Ilaahay, asagaas raaca. Walaa tattabicuuha, raacraacina, assubula, waddooyinka oo dariiqaas Ilaahay khilaafsan iska ilaasha. Fattabicuuhu, kaas raacow dhah Ilaahay, dariiqa Ilaahay lagu gaara hal waaye. Fattabicuuhu, raaca. Walaa tattabicuu, ha raacraacinow dha Ilaahay, assubula, subusha, waddooyinka. Macnaha waxaa laga wadaa adduruqu almukhaalifa lah, dariiqaas Ilaahay duruqda kaloo khilaafaysa, oo fatafaraqa bikum, ou idinkala kala tago, can sabiili, Ilaahay waddadiisa. Fatafaraqa bikum, ou idinkala kala tago wey markaas, amba uu idinka kala tago, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa. Macnaha waxaa weeye haddaad subusha raacdiin, waddadii Ilaahay aad ka lumaysiin waaye, diinkii Ilaahay ka lumaysiin. Marka aayadda waxaa ku sugan iltifaat in laga milicsado, takallum ila alghayba, haybo loo milicsado. Marka mufasiriinta marka tafsiirka la joogo wax badana aayaddan ku jira. Dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dariiqullaahi almustaqiim, waa dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey waaye. Wixii markaasi ku sugan ayaa lagu dhaqmayaa, asagaas raacow dheh Ilaahay. Subushane nabiga calayhi salaatu salaam waxau ku fasiray waxaa waaye markaasi maruu nabigu dhul xariiqay, xadiisaa saas ahay, dariiq toosan markaasuu ku xariiqa, kuwa yaryarow marka geesiisuu ka baxshay, markaasuu haadaa siraadullaahi u dhah. Kuwaana waxaa weeye waa subul oo ka baxayso dariiqa Ilaahay khilaafsan. Jid walbana waxaa weeye waxaa gadaashiisa hortiisa jooga markii lasii raaco, kuwa tirada badanna waa moogtahay, shaydaanaa fadhiya. Markaas qofkii dariiqa Ilaahay ka leexda, shaydaankaasoo jidkiisou qaaday, hadhow shaydaankaa la tegaa. Shaydaanka meel dadka geeyaha waa la ogyahay asaga. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir uu Ilaahay. Marka dariiqa Ilaahay kaas waaye. Waxaa la diidaya markaasi wax kala tagsan oo Waddadii Ilaahay khilaafaaya oo shareecadii ka soo horjeeda, sida bidcooyinka iyo waxaasoo kale. Waxaasuna waa dhaceen adduunka, waana yaaliin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Aala Cimraan aayadda 31: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen, maba tihidiina weeye, tuxibbuuna allaaha alla kuwa jecel, fattabicuuni isoo raaca aniga Nabi Maxamed isoo raaca. Yuxbibkumullaahu alla waa idin jeclaanayaahe, wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum dunuubtiina waa idiin dhaafayaa. Aayaddan iyada laftigeeda waa soo marnay, laakiin fasalkan macnaha baabkanay munaasab u tahay. Qul waxaa u tiraa Ilaahay subxaana, waxay ahayn laba qolo, nimankii yahuudi ah oo dhihi jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annaga waxaa nahay Ilaahay ilmihiisiyaa nahay, axbaabtiisiyaa nahay, wa ahlu ridwaan, waxaasay sheeganayaan. Markay saas sheegayaan waxay ka soo horjeedaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxba kama jiraan marka wax la iska sheegto wax ma taraan sidooda mugta. Wax la sheegtoon la ahayn waxay taraan af sheegasho zacmiyaa la yidhaah, iddicaa'u lkadib weeye, waxba tari maysa. Marka nimankaasaa iyo mushrikul carab iyaguna waxay yidhaahdeen asnaamtan iska daaya haddii la yidhi, maa nacbudul asnaama ilaa xubban lilaahi liyuqaribuuna ilallaahi zulfa, suuratu Zumara Ilahi waa ugu warrama. Asnaamtan waxaan u caabudaynaa inaan jacayl Ilaahay aan u qabno, Ilaahay inay noogu ugu dhowaanaan rabnaa. Hadda waxaa weeye Ilaahay kayrkiisoo la caabudo ma alla loogu dhowaaha, cibaado Ilaahay iska leh waxdow mushrik waaye, ma suurtaabaysa taas. Nabigana waa ka soo hor jeedaan, cid kastoo rasuulka ka soo horjeeda Ilaahay ma jecla. Qof kasta oo rasuulka ka soo horjeeda Ilaahay ma jecla, qofkii Ilaahay ka soo horjeeda nabiga ma jecla. War kuwaa saas waay. Markaasaa Ilaahay waxuu ku dhahay in kuntum haddaad ahaateen saad sheeganaysiin waaye, tuxibbuuna allaha alla kuwa jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca. Waxaa ka dhalaya markaasi yuxbibkum ullahu, jawaabtaas waaye, Ilahay waa idin jeclaaha. Markaas qofkii rasuulka raaca aa Ilaahay jeclaaha. Haddana wax haddii Ilaahay idin jeclaado maxaa imaanaya? Wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum dunuubtiinan alla waa idiin dhaafayaa. Horaanse u soo marna hadda aayadaha kan qaarkood. Wal aayaatu aayadaha oo fil baabi baabkaan ahaaday kasiiratu waa mid fara badan, macluumatun oo la yaqaano. Wal aayaatu aayadaha oo fil baabi baabkaan, macnaha baabkan munaasab u ah weeye, intaasoo aayadooda baabkan oo kale tarjamadiisa soo geli karta. Kasiiratun jiddan weeye, waa mid fara badan, macluumatun oo la yaqaano. Waayahay. Waayahay. Waama alaxaadiisu axaadiista fa kasiiratun mid badan waaye ayaduna jiddan runnimo, wahiya ayaduna mashhuuratu mid la shuhreeye waaye. Hase yeeshee Imaamu Nawawi waxau dhahay fa naqtasiru waanu gaabsanaynaa calaa darafin daraf oo minhaa axaadiistaas ka mid ah. Ee haddan waxaa weeye baabkan tarjamadiisa wixii aayad qur'aan ah la isugu keenay haddii la wixii axaadiisa kutubka farahow ka baxaa markaas. Marka wuxuu dhahay wa ama alaxaadiisu axaadiista axaadiida nabawiyada oo arrintan ka hadlaysa fa kasiiratun waa mid fara badan jiddan runnimo, ay kasiiratun jiddan ay taamatan saasaa laga wadaa. Wahiya ayaduna mashhuuratu waa mid mashhuur ahoo la yaqaano waaye. Waxaa yaqaana can culamaa'i sunna, dadka culamaau sunna la yidhaahdo oo markaasi mashquulka ku ah waxyaabahan maaragtay sunnada mashquulka ku ah, dadkaas cid kasta iskama taqaano. Hase yeeshee fa naqtasiru annagu waan gaabsanaynaa u dhahay calaa darafin daraf qayb oo minha axaadiistaas ka midaan ku soo gaabsanaynaa. Waana sida tan. Waxaan gelaynaa markaan xadiiskii 170aadaan gelaynaa oo kitaabka. Waxaan noo warinaa umunaa Caaisha. Can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi qaala rasuulullah ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama man axdasa ruuxii soo dirisiiya Man axdasa, ruuxii soo dirisiiya, fii amrinaa amarkayna, haadaa oo midka kan ah, maa shay laysa minhu aan ka mid ahaynin, fahuwa kaasu raddun ay marduudu, waa mid la celinaayo, waa kayru maqbuul waaye. Ilaa hadda waxaa laga warramayey in layska nahyo bidacdi iyo muxdasaat lumuur, waaba wax markaasi waxaa weeye waa isleeyihiin. Wuxuu dhahay tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man axdasa, ruuxii soo ibtadaca waaye, wax bilowda waaye markaas, fii amrinaa amarkayna, macnaa amarkayna wuxuu nabigu ka wadaa diinkayna, maa shay laysa minhu aan ka mid ahaynin, fii amrinaa amarkayna, haada oo midka kan muxuu yahay? Diinulislaam waaye. Diinta islaamka waxaan ka mid ahayn qofku ku soo dara, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn weeye. Saas weeye markaas. Lian lam yashhad lahu aslun, masalan ba uma markhaati kacayo, ma caddayhayo asal oo usuusha diinta laga heli maayo, ma laga heli waayo, saasaa laga wadaa. Ee ma anfinayso sida hadda noo soo hormartay. Bidacda waxaa ka mida shay xataa waajiba wax lasa ikhtirac waaye iyo shay markaasi manduuba, waana ku tegi doonaa. Waayahay, maa laysa minhu waxaan ka mid ahaynin, fahuwa kaasow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raddun ay marduudu, waa mid la celinaayo, laa yultafatu ilayhi, saas loo fiiri maayo. Waxay ka mid tahay waa min idlaaqi lmasdari calaa ismi mafcuuli waaye, kalkhalqi cala almakhluuqi oo kale. Marka Imaam Nawawi waxau dhahay xadiiskan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay habboon tahay in la xifdiyo, in la xifdiyo. Wuxuu haddana mashhuur ku yahay fii abdaali munkaraat, waxyaabaha munkaraadka ah oo la buriyo, wa ishaacati alistidlaali bihi, iyo markaas in la shaaciyo munkarka waxyaabaha loo deliishadaayo. Saas daraaddeeda xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidka waxau dhaha isaguna xadiiskan waxaa lagu tiriyaa macduudun min usuulidiin, usuuludiinkaa lagu tiraa u dhahay. Wa qaacidatu min qawaacidihi, haddana waxaa weeye qaacido aasaas oo qawaacidda diinta ka mid ah, maxaa yeele waa macno oo daqiiqo iska leeyahay. Imaamu Dawfi waxau dhahay xadiiskan waxaa weeye waxaa ansaxaya an yusamaa in lagu magacaabo nisfu adilati sharci, sharciga adiladiisa nuskeedaba in lagu magacaabo. Sababtoo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, man axdasa, ruux soo dirisiyo keena waaye, fii amrinaa amarkayna, haadaa oo midka kan ah, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, fahuwa kaasu raddun ay marduudun, waa mid la naqaayo, waa kayru maqbuul waaye, cid aqbalaysa ma jirto. Waxayna la yska dhoodhoobo xataa haddana hadday dhacdaba in shareecadii loo idaafeeyo qalad waaye, taas marduud waaye waxaas. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan xadiiskaas. Waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey xadiiska umuna Caaisha. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 171. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Sayd Jaabir qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu waxau ahay sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii khadaba oo khudbo akhraayo, ixmarad caynaahu, labadiisa indhood inay gaduudanayaan, oo wa calaa sawtuhu, sawdkiisa oo kor noqonayo, washadda qadabuhu, caradiisu ay daraanayso, xataa kaannahu waaba isagoo munduri jeyshin, jeysh u digaaya, yaquulu xaal uu leeyahay, sabbaxakum, cadowgu waa idinku subxaystay, wa masaakum, waa idinku galabaystay, warka kaca meesha. Waxuu dhahay say Jaabir, kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu waxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii khadaba oo khudbo akhrinaayo. Khudbadan labadiba waa naqon kartaa, oo khudbada jumcada ha noqoto amase mid khaas oo dadka loo soo jeedaayo ha noqoto. Ixmarad caynaahu oo dhaa nabiga labadiisa inoodaa guduudanaayo, wa calaa sawtuhu, sawdkiisana waa kor noqonaayey, washtadda qadabuhu, caradiisu waa daraahaysay, Waxaa weye limaa yatajallaa calayhi, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka daahiraya bawaariquljalaal, ilaahay jalaalkiisa, lawaamic adwaa'i alindaar iyo shuhuudi axwaali ummatii, ummaddiisa axwaasheeda uu nabigu arkaa iyo waxa ka soo socda u jeedaa, iyo inay agsarkoodu ay gaboodfali doonaan, ay ku gaboodfali doonaan fii imtisaali maa yasduru canhu, waxa nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo fulaaya inay dhici doonto in lagu gaboodfalo. Mase maba daahin arrintaas, siminkeennan warkeedaba ka baxba. Markaa sidaas daraaddeeda markase Jaabir wuxuu ku miisaaliyey indaarka nabiga bimajii'i alqiyaamati, wax camal qiyaamadiiba dhici rabta camal, iyo amba wuquuceeda uu dhow yahay, dadku ay halaagsamayaan fii maa yu'diihim, wax dhibaaya, bixaali man yudiru qowmahu, isagoo ka dhiga nabiga isagoo qoomkiisa u digaya cinda gaflatihim, jeysh oo qariib ahoo u dhow oo markaasi cadowgii inta uu soo marayo camal. Waxaa nabigu calayhi salaatu salaam saas ula xanaagaayo, waxbaa hortiisa ka muuqda, wax ummaddan ka soo socda. Wa calaa sawtuhu, sawdkiisaa kor noqonaayey, washtadda qadabuhu, caradiisaa daraahaysa, xataa kaannahu waaba isagoo ayuu dhahay say Jaabir rasuulku mundiru jeyshin, jeyshu digaayo ciidan, yaquulu xaal uu leeyahay: sabbaxakum, waa idinku subxaystay, wamasaakum, waa idinku galabaystay. War meesha fadhiga kakaca, saas waay macnaha. Sabbaxakumulcaduw wey, cadowgaa idinku waabariisay, muqiiran calaykum, asagoo idin weeraraaya, sidaasoo waa idinku galabaysan sidoo kale waaye. Oo nabigu saasuu leeyahay calayhi salatu wasalaam lishiddati ictinaa'ihi, nabiga calayhi si aad iyo aad wuxuu ugu qasdayaa bixaali qowmihi, qoomkiisa xaalkooda, soodka uu kor yeelaya, wa taxmuru caynaahu, labadiisa indhoodaa gaduudanaaya, caradiisaa daraahaysay. Waxayna arrintaas ku imaanaysaa min taqaafulihi maa layidhi, qaafilnimadooda, camaa yasta'siluhum wayuhlikuhum, waxay qaafil ka yihiin dadku waxyaabaha jirid goynaaya, waxa halaagaaya. Saasaa xaalu rasuulilah saasay ahayd. Maxaa yeele nabigu lishiddati xirsihi calaa ummatihi, nabigu ummadiisa aad iyo aad ugu dadaalaya inay maaragtay ay kulligood ahlu janno naqdaan uu ku dadaalaayo, iyo ra'madiis ra'fadiisa, turiinshadiisa, sida Ilaahay subxaana suuratu Baraa uu ku sheegay akhirkeeda. Saas weeye. Markaas waatou dhahay Ilaahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wayaquulu nabigu wuxuu dhahayuu dhahay, wayaquulu nabigu wuxuu dhahayay: bucistu, waa laysoo bixiyey, ana aniga iyo wasaacata maca saacatan waa dhihi karaa, saacadda ka haatayni, labadaas annagoo la too ah. Bucistu, waa laysoo bixiyey u rasuulka calayhi salatu wasalaam, anaa aniga iyo wasaacata, saacadda, ka haatayni, labadaas annagoo la too ah. Aniga markay laysoo baxay ziminkan, zaminkii saacadduba ay sii dhoweed waayo. Ka haatayni leeya markaas annagoo la too ah. Markuu saas leeyahay rasuulku calayhi salaam, markuu ku dhawaaqo qowlka ficilna waa ku tusaa. Jaabir waxau dhaha markaasi: wayaqrunu, nabigu waa xiriirinaayey, beyna asbucay, labadiisa farood, asabaabata, farmudursatada, iyo walwusdaa, fardhexada. Asabaabata, farmudursatada, waa midda suulka taas, iyo walwusdaa, fardhexada. Dadku waa yaqaaniin, Soomaalida saas u yaqaaniine. Wayaquulu wuxuu dhahaya nabigu calayhi salatu wasalaam, macnaha hadda waxaa waaye ishaaradaas farta sabaabada iyo wustada haddii saas laysula xiriirsho, inta markaasi sabaabadu ay fartan kale eg tahay ayaa adduunya lasoo dhaafay waaye. Miisaal waaye mogta halaha ay ka gaaban tahane oo dhilahoo wustadu ay dheer tahane adduunyadii oo soo gaabata waaye, waa dhadhowda fartan. Marka waxaa weeye sabaabada idooba socota waa saacad wareegay, midaana ma soconayseeda. Hadhow say u socoto u socoto, halkaas day ku tahay baroosinkaa ku dhacaya. Maanta haddii waagaas halkaa kasoo tagtay, maanta meel dheer uma jirto, waa isku dhici rabtaa markaan. Wayaqrunu, waa xiriirinaya rasuulku ayuu dhahay, beyna asbucayhi, labadiisa farood, asabaabata, Farmudursa ama fartusbiixsasana waa la dhahaa, iyo walwustaa farrixada. Wayaquulu wuxuuna dhahay rasuulku, amaa bacdu, intaas kadib, amaa bacdu, intaas kadib aan idin dhahay, fa ina khayra alxadiisi, xadiiskan ugu khayrka badan, fa ina khayra alxadiisi, xadiiskan ugu khayrka badane, kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa waaye. Wax la dhaho oo lagu dhawaaqo au khayr badan yaa waayo? Kitaabullaahi waaye. Fa ina khayra alxadiisi, xadiiskan ugu khayrka badane, kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa waaye. Wa khayra alhadyi, hanuunkan ugu khayrka badane, hadyu Muxamedin, Nebi Muxamed hanuunkiisa waaye sala allahu calayh wasalam. Wa khayra alhadyi, hadyi kan ugu khayr badan, hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam waaye. Saasuu dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa sax weeye markaas, waa wax ka khayr badan. Waa toor Ilaahay nabigiisa ku dhahay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin. Marna wuxuu dhahay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Saas weeye marka. Wa shara alumuuri, umuurta tan ugu sharta badanne, wa shara alumuuri, umuurida ugu sharta badanene, muxdasaatuhaa, teeda lasoo dirisiihayo waaye. Muxdasaatuhaa, teeda lasoo dirisiinaayo waaye. Waxaa laga wadaa maa lam yakun macruufan, waxaan macruuf la yaqaano aan ku ahayn, fii kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin. Waxaan waxaa weeye lagu aqoonin kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda, waxaasoo kalea loola jeedaa. Walaa asla lahu fiiha, asalna aanan ku lahayn. Meelna waxay ahayd markaasi washaral umuuridaas wey markaas sharu in la dhaho masalanba, taasna waa la sheegay oo rafco la akriyo, laakiin sideeda hadda ku wadaynaa. Markaasuu nabigu waxau dhahay, wa sharal umuuri, umuuraha midda ugu sharta badanne, muxdasaatuhaa, midda lasoo dirisiihayo waayo. Waxay markaasi kitaabka iyo sunnada aan ku lahaynin, asal ku lahaynin iyo ijmaaca. Sideedaba inta wax laga qaato waxaa waaye ima alkitaab wa ima asunna wa ima alijmaac wa ima alqiyaas. Intaas dii la waayo, xaggee loo dhowey karaa? Intaasna culummada islaamka oo ahalkooda ka soo shaqeeyeen. Wax hadda annaga shaqo naga rabta ma ahanba, annagu shaqa maba gaarinba heerkaas. Wixii dadkii ay culummadii derajadaas lahay say u soo taqriiriyeen, taas lehaana laka rabaa annaga. Ee waxaan haddeer abuuri karna ma jirto, oo qof hadda joogo xataa carabiyadiiba wax uu iska abuuraaye, wax meel isla dhigtaa muxadasaat umuur ay noqonaysa. Suma bacda yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay, anaa anugu owlaa, mid aga uga habboon ayaan ahay, bikulli mu'minin, mu'min la arka kulligiisa, min nafsihi, naftiisa. Suma bacdeeda yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay, anaa anugu owlaa ey axaq weeye, waan uga xaq badanahay, bikulli mu'minin, mu'min la arka kulligiisa, min nafsihi, naftiisa. Aayaddii marka suuratulaxsaab Ilaahay ma dhihino annabiyu owlaa bilmu'mina min anfusihim? Aayaddii markaas ay ishaaraysaa qof kasta oo mu'mina naftiisa asaga ku jirta, nafta nabigaa uga xaq badan. Annabiyu owlaa bilmu'mina anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, waatay ahayd moogta nabiga caleyhi haweenkiisuna ummahaadkeennu waaye. Waayahay, axaqu saas weeye. Asxaabtayna waxay yidhaahdeen ou dhahay, kaana nabiyu sal alla alay wasalama ida xtaaja. Asxaabu Shaafici waxay dhaheen, amase asxaabta muxadisiintoo dhan haddii la kulmiyo, haddii hadda xadiiskaas iyo aayadda la fasiro, nabigu waxuu ahay calayhi salaatu wasalaam ida xtaaja ilaa dacaamin ow gayrihi, haddii nabigu uu u baahdo dacaam iyo keyrkiisa, wajaba calaa saaxibihi badluhu lahu sala allahu calayh wasalam. Aayadda macnaheedu wuxuu keenayaa nabigu inuu nafteena nooga xaq badan yahay, ama nabigan maxabadiisu ay nagu weyn tahay. Waxaa la suurayhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dacaam u baahan amase keyrkiisa, qofkii waxaas iska lahoo haysta inuu nabiga siiyaa waajibku ah. Waayahay, qofkii weliba asagoo muldar ah oo u dhimo kara, asagoo u dhimo kara waay de, asagoo u dhimo kara haddii nabigu u baahan yahay inuu dhiibo ee uu dhinto aa waajibku ah asaga.
Haddii kale meel ka sokayso nabiga la jecel yaha ma leh. Oo nabigu naftiisa dadka hormarshaan waayo waa yahay. Marka nabigu waxau dhahay man taraka ruuxi ka taga maalan maal ka taga faliahli ahalkiisa u sugnaaday. Xoole qofkii ka taga anugu ka qaada maayo waay mugta. Man taraka ruuxi ka taga dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalan maal ruuxi ka taga faliahlihi ahalkiisaa iskale, dadka dhaxalka kula waaye. Markaas hadday waxaa weeye dhaxalka ay qarqiyaan waaye, famaa baqiya min fardihim ilayhi sala alla alay salam, laakiin wixii ka baaqi noqda faralkaas nabigu waa u laaba karaan haddii cid kale loo waayo, oo hadda waxaa lagu celaa beytu maal muslimiin. Waman taraka ruuxi ka tagow rasuulka calayhi salatu wasalaam deynan deyn ka taga. Waman taraka ruuxi ka taga deynan deyn ka taga oo amase layaacan wax layacmaaya sidanba owlaadoo kaleentood iyo aswaaj, fa ilaya aniga xaggayga u ahaaday, wa calaya aniga korkayga u ahaaday rasuulka. Ninkan marka maal ka taga ahalkiisa iska leh. Waman taraka ruuxii ka tagow rasuulku deynan deyn ka tagay idoo deyn lagu leeyahay oo amase layaacan kuwa layacmaaya daata dayaacin weeye markaas, fa ilaya xaggayga u ahaada kaas, wa calaya korkayga u ahaada, anaa markaas anaa maarayhaya weeye, saas weeye markaas. Layaacdan hadda waxaa laga wadaa sida qaar badanoo ahlu luqadaana ay fasireen ciyaaluu ka tegey, masalanba qofkan agoomuu ka tegey. Agoontaas marka meel loo duma haddaysan lahayn rasuulku calayhi salaatu salaam amase qof kastoo ulul amriya waajibaa ka saaran, saas weeye markaas. Ibnu Qutayba waxau dhahay asalkiisu waa masdaru laaca waaye, yadiicu layaacan taas waaye markaas. Muraadku waxaa weeye man taraka atfaalana laga wadaa u dhahay, qofkii ciyaal ka taga yar yara wa ciyaalan waa isku ciyaalka ee waa kale dii diyaacin dawii diyaacin weye markaas oo dayacan. Fa ilaya wa calaya wara rasuulku calayhi salatu wasalaam, aniga xaggayga ahna anaa soo leysoo leexinayaa, aniga ayaa kafaalo qaadaya, saas weye markaas waayahay. Saasay markaasay noqonaysaa sida ugu raajaxsan saas weeye, wa calaya weeye markaas. Hadda dadka waxaa la yidhaha xadiis waxaa jiray axaadiis soo aroo saxiixa iyaguna oo haddii masalanba qof meyda oo nabiga calayhi salatu wasalaam janaasada lagu dukada la yidhaahyo dayn ma lagu leeyahay u dhahay nabigu, haa haa la yidhi, idinku ku dukadow dhahay. Waxaa la yidhi markaas taas xadiiskan intaausan maaragtay nabiga caleyhi uusan sheegin oo ay ahayd ee nabiga calayhi salatu wasalaam markii dambo wixii dayna iyo wixii sidaasa nabiga calayhi salatu wasalaam isagaa la wareegaayo. Rawaahu Muslim, imaam Muslim aa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 172. Wa can ilcirbaad ibnu Saariyata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey xadiisu xadiiskiisii assaabiqu oo noo soo dhaqay fii baabilmuxaafadati xifdinta baabkeeda noogu soo dhaqay calaa sunnati la ilaaliyo. Asaguna xadiiskaas meeshaan u munaasab yahay waaye, xoogaa kaaga ishaaraya. Waa xadiiska 172. Wa can ilcirbaad ibnu Saariyata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey xadiisu xadiiskiisii assaabiqu oo noogu soo dhaqay fii baabilmuxaafadati xifdinta baabkeeda calaa sunnati la ilaaliyo. Xadiiskaasaa noo soo dhaqay isaguna oo meeshaan oo kale u munaasaba. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fii man ruux ayuu baab yahay sanna jideeyey sunnatan jideyn xasanatan oo wanaagsan, oo amase sanna jideeya sunnatan jideyn sayi'atan oo xun. Meeshaan marka hadda iyadu laftigeeda baabka hadda laga soo baxay munaasab u tahay. Qofka haddii masalanba waxyaabihii hadda bidacdahay waa la diiday moogtahay, waxaa jira shay markaasi shareecada laga dhex helayoo wanaag ahaa jira oo masalanba diinta wax ku kordhihaaya, sunna xasana la yidhaha markaas. Mar walbana baabkaas waa furan yahay. Masalanba hadda baabkan waxaa weeye baabkii 19aad waa kitaabka fii man ruuxa ay fii sawaabi man weeye markaas Ruux sawowgiisa sanna jideeya sunnatan jidayn xasanatan oo wanaagsan, ow ambase bilcagsi sunnatan sunno jideeya sayi'atan oo xun. Ama qofkaa waxaa weeye shay xun ayuu mashruuc ou sameeyey, mashruuc ama wax wanaagahoo khayra ayuu markaas u jideeyo hore loo aqooni jirin. See waaye marka? Bian kaanat qawaacida sharci, shayga sunnada xasana shareecada qawaaciddiisu waa inay ammaanayso, waa inay ammaanayso. Tiraday ka bateen waxaas. Iyo qofka sunno sayi'aa jideeyey ciqaabkiisa, bian kaanat calaa khilaafi maa taqadama. Masalan waxaa weeye qawaacidda shareecada ayay khilaafsan tahay, taasaa laga wadaa marka. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi Suuratu Furqaan aayadda 74: waladiina kuwa waaye, xaggay ka soo socotaa marka aayaddan? Cibaaduraxmaan, wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hownan waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina way soo wad marka waa badantaa marka cibaaduraxmaanka Ilaahay ammaanayay ka socotaa. Waladiina kuwa waayadeeda marka cibaaduraxmaan, taas waxay kutusaysaa markaasi fii madxi lmu'miniina bidikri bacdi awsaafi maxaamidihim waaye. Laakiin meeshay ka timiday inay ogtaha la rabaa, meeshay ka timid oo markaas ay ku cadfan tahay Suuratulfurqaan markaas. Wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan waidaa cibaaduraxmaanka Ilaahay ou sifayhay waaye. Marka waxay u baahanta markaasi tafsiirkiina in la yaqaano. Culumtu ma kala maarmayso, culumtu waa iskaabaysaa sideedaba. Tafsiirkaas waxaa waaye 11 cilmiyaa lagu akhriyo waaya. Haddii 11gaas adan wax ka aqoonin ama qaar badan kaa dhiman yahay, culays badanaasaa agfuulaaya. Waaladiina kuwa waayow dha Ilaahay cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, hab lanaa nooga hibey min aswaajinaa haweenkayna iyo wa duriyaatinaa carruurtayna qurata acyuni indhaqabowsigooda, wajcalnaa ilaahu nooga yeel lilmuttaqiina muttaqiintane imaaman, ilaahu hoggaan nooga yeel. Waa aayaddii markaasi ugu dambaysay, kabacdi haddee jasahoodi iyaa la sheegayaa. Waladiina kuwa waayowdha Ilaahay yaquuluuna dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, hab lanaa nooga hibey min aswaajinaa haweenkayna. Aswaajta haddaa ragga waa dho, haddii haween iyada laftirkeeda hadday akhrayso, ayada laftirkeedu aswaaj zawj ninkana waa naagtana waa la yidhaah. Iyo waduriyaatina ama waduriyatina, labada qeyra midii la akhriyaba, carruurtayna qurata acyuni indha qabowsigooda, qurata acyuni inay indhahayna ku qabowsadaan, ilmo indhuhu ku qabowsadaan ayaa Ilaahay la weydiistaa. Nabiyullaahi Zakariya waa tuu dhahay duriyatan dayibatan, waa tuu dhahay moogta, innaka samiicu ducaa'i. Maxaa la siiyey? Yaxyaa la siiyey moogtahay. Yaa kuwa habaar qabooyina faa'iida ma laha. Qurata acyunin macnaheedu maxay tahay? Bian naraahu mudiiciina laka. Jalaaleynkuwa saasuu dhigaya kow laga bilaabo tafsiirka. Markay indhaqabowsigooda ciyaalku ay yihiin iyo haweenkuba waa maxay? Waa inaan aragnay dhehen igoona adeecaya Ilaahay, igu Ilaahay adeecaya. Bian naraahum waa inaan mudiicina ilaah igoo ku adeecaya. Ilaan waladku amase hadday dadku Ilaahay adeecaanay waalidna adeecayaan. Haddii Ilaahay owlaad oo diin leh oo mu'miniina markay noqdaan oo Ilaahay adeecanay indha ku qabowsi leeyihiin, saas waaye. Waa yahay haddii kalentood markaasi indha waxay ku qabowsadaamaan. Culammada qaar waxay yidhahdeen fii hada alqowl minhum, haddii qowlkan la qabto waxaa la ishaaraya ilaa annahu shaniya lamaa kamula nafcuhum, nafcigoodu markuu kaamil noqday, axabbuu waxay jeclaadeen an yacuuda daalika calaa atbaacihim, dadkii mu'miniintahay oo cibaaduraxmaanka markii waxaa weeye ayaga nacfigooda uu kaamil noqday ayay waxay jeclaadeen marka nacfigaasu dadka ayaga atbaacdooda inuu u laabto. Waxay ka bilaabeen marka fiiri, wabada'uu bizawjaati, zawjooyinkay ka bilaabeen marka, zawjaadkay ka bilaabeen. Maxaa yeele aayadda fiiri macneeda, rabbanaa hab lanaa min aswaajinaa hay dheheen. Horta waxaa meeshaas laga kasaayaa Haddii sawjaadku ay fiicnaadaan, sida qaalibka markaasi awlaaddu fiicnaahay. Laakiin hadday sawjooyinka ay sawjooyin xuxun yihiin, waxaa suurtagala markaas inay awlaadduna fiicnaan. Hadda wax adduunka ba lagu arkaayo waa moogta. Hadday sawjadu sawjo saalixa ahaynin, owlaadeeduna waxaa khataray ku sugan yihiin. Qofku Ilaahay hanuunaya waa gooni moogta, sida aayadda laga fahmaayo waayo. Waayahay, marka taas waxaa weeye saasay markaasi ay keenaysaa, saasay dhaheen culummada qaar bacdoo mufasiriinta ka mid a. Bada-uu bisawjaati ka bilaabeen, waa lilishaarati, waxaa la ishaarayaa ilaa anna fii madxihim salaaxan lilabnaa'i, haweenka markaasi ammaantooda oo haweenku ay ammaano yihiin waxay wanaag u tahay silaax owlaadday u tahay. Marka haddii naagti naag ammaanaho shariirad ay tahay, waxay u badan tahay markaasi in owlaaddeedina aysan fiicnaan. Waa sida curfigu siduu keenaya waaye, qur-aankaaba laga fahmaya moogtahay. Dadkan waa dad aad iyo aad u aqoon badan. Lianna min sha'nihim, maxaa yeele owlaadda sha'nigooda waxaa ka mid ah an ya'tuu inay ku yimaadaan calaa nacti abaweyhim, aabbaa'dooda, hooyadood iyo aabbahood sifadooday ku imaanayaan ilmuhu. Haddii masalanba waalidka uusan fiicnayn, owlaadda ma fiicnahayaan. Haddii waalidku hooyo aabba saalixiin ay yihiinna, owlaaddii saalixiinay noqonayaan. Waxaa la yidhi markaasi oo isaguna xigmaha afdalu sacaadati almar'i, qofka sacaadadiisa waxaa ugu fadli badan an yu'taa waladan najiiban, in la siiyo walad oo wanaagsan oo saalix. Waducaa'i min alaaabbaa'i lilabnaa'i. Marka ducadu hadda markaasi aabba'day ka imaanaysaa, waxay markaasi tegaysaa abnaa'da, wa in kaana ligayrihim. Marka hadda abnaa'du fa huwa fi lxaqiiqa isilaaxun lilaabbaa'i wey. Marka oo waadi markaasi waxaa waaye waxay silaax u yihiin markaasi aabbaa'da, lianna alcabda yu'taa maalinta qiyaame waa la keenaya addoonka fii saxiifatii xasana, iyadoo saxiifadiisa warqadiisa xasan ugu qoranta. Markaasaa waxau dhahay min ayna lii haadihi? Macnaha waxaa laga wadaa owlaaddu hadday saalixiin noqdaan, waxay aad iyo aad maaragtay ay u anfacayaan waalidkooda. Maxaa yeele axaadiis waxaa soo aroorta ah addoonka maalinta qiyaamo waa la keenayaa, waxaa la keenayaa markaasi warqadiisa saxiifadiisa oo xasan ugu qoran tahay. Markaasuu wuxuu leeyahy min ayna lii haadihi, aniga waxaan ma shaqaysane, xaggay iiga yimaadeen? Markaasay malaa'igtu waxay leedahay min istikfaari waladika, waladkaagii dembi dhaaf Ilaahay ku weydiiye waayo. Awlaadda marka hadday saalixiin saasay ho anfacayaan bacda xataa waalidkooda kabacdii anfacayaan. Waa kaas. Marka awlaadaada dembi dhaaf Ilaahay ku weydiisa, awlaadaada waxaasay kuu soo bixisay, waxaasay kuu soo bixisay, ilaan waa loo aqbalahay moogtahay, wixii isagu sameeye maaha, taasaa soo bixi karaysa. Marka waayahay, qolo kaloo culummada islaamka ka mid ah waxay yidhaahdeen ina alwalada idaa camila daacatan, waladku markuu daaco sameeyo, waayahay, hadduu daaco sameeyo, kutiba licfuhaa liabaweyhi, wixii licfihoo loo laalaabo abaweynkiisaa la siinayaa, liabaweyhiyaa la siinaa markaas. Marka cibaaduraxmaan waa kuwa dhahaya hab lanaa min aswaajina, ilaahu nooga hibay haweenkayna iyo wa duriyaatina, carruurtayna, qurata acyunin. Qur-aanka sidiisaba waa tartiibeeday, tartiibka qur-aanku uu u samaysan yahay shaygan markii la helaa midka kale la heli karaa. Marka aayaddan sirta ku jirta waxaa ka mid a markaasi haddaan aswaajta aysan suubanin inaan owlaaddina ay adag tahay inay suubadaan. Wax bannaankan lagu arko waayo waa moogtahay. Qurata acyunin. Wajcalnaa ilaahu nooga yeelay haddana leeyihin lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah, imaaman, imaam ilaahu nooga dhig muttaqiintana. Imaam yaale ilaahu nooga dad waxaa waaye dadka wax lagu daydaye yihiin dadka taqiyaasha waaye.
Qofaan taqi ahayn wax looga dayda khayr ma leh. Ilaa hadda waxa waaye fii man sanna sunnatan xasanatan ow sayi'atan, moogtahay dadka mutaqiinta waxaa looga dayanayaa sunno oo xasanaa looga dayanayaa. Markaasay waxay dhaheen wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waayahay, wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waxaa weeye markaasi suuratu alambiyaa aayadda 73, wajacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay. Damiirkan wuxuu u noqonaya markaasi reer Banu Israa'iil dadkoodii fiicnaayse waa ogow. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay a'immatan imaamyaalo oo yahduuna hanuuninaya dadka biamrinaa amarkayna ku hanuuninaya. Ambiyadii iyo dadkii wanaagsaneeyo saalixiintaayoo ummadihii naga horreeyaa laga hadlaayay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnow dha a'immatan imaamyaalo, a'immatan yuqtadaa bihim fi lkhayri, khayrkaa loogaga daydaa. Imaamka laguu sheegaayo waxaa la rabaa mid khayr looga dayaa inuu yahay, ee imaamu shar kaas imaan maahan. Markaas shalow dadku hogaaminaya sunnatan sayi'atan ou gelaa kaas. Yahduuna hanuuninaya dadka biamrina amarkayna ku hanuuninaya, amrudiinkayna waay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 173. Wa can Abi Camar waxaa laga wariyey, wa can Abi Camar waxaa laga wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi ah radia allaahu canhu, Ilaahay ka raanaya. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waaye. Waxaa la yidhahdaa markaasi Jariir ibnu Cabdillaahi ibnu Jaabir ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Saclabata Albajaliyi Alaxmasiyi, reer Axmasnimayoo kasii ahay, Kuufiyow ahay. Hadda markaasi Kuufo oo Ciraaq ku taala xagga dhulkana mahaase uu nisbadiisu tahay. Radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Waayahay, waxau markaasi sheegtay haddana Bujayla, waxaa weeye bintu Sagiir ibnu Sacad, Sacad Alcashara, Umu Anmaar binti Aws waa loo nisbeeyey markaasi. Waaya, Ibnu Qutayba waxau dhahay Jariir waxaa weeye markaasi nabigu u yimiday sanadkii markaasi waxaa weeye 10aad hijriyada, iyadoy Ramadaan ay tahay. Nabigu bayca la sameeyey, waa islaamay. Sayidina Cumara markaasi waxau dhihi jiray Jariir yuusufu haadihi lummati u dhihi jiray. Sayid Cumar ninkan yaabal ah markaas wuxuu dhihi jiray ummaddan Yuusufkeedii waa u dhihi jiray, yuusufu haadihi lummati. Macnaha miisaal waxa uu sameeya Nabiyullaahi Yuusuf oo kale camal. Wa kaana tawiilan, wuxuu ahay nin dheer u ahay Jariir. Wuxuu gaari jiray ilaa sanaamil baciiri, ratiga kuruskiisa awrka dheer kuruskiisa uu soo taabanayo. Nin aad iyo aad u dheer waahay moogta, ninka kurus soo taabo kara aa la iska rabaa. Wa kaana nacluhu diraacan, kabtiisa wuxuu la dheeray saas waa moogtahay, kabtiisana dhudhumay jeeda, dhudhun kamay jeeda waa uu la dheeray saas waa moogtahay. Magaalada Kuufa la yidhaaho Ciraaq ay ku taallaahe uu degay. Kabacdi wuxuu u wareegay Afrika, oo soo wareegay Afriqiya, Afrika ku dhintay. Laakiin hadda Afrikada hadda meesha hadda markaasi magaalo heblo iyo wadan hebel hadda nalama dhahow haayo, laakiin markiisii dambe Afrika uu soo wareegay. Ninkaas saasuu dheer waayahay. Sanadku markuu ahay waxuu Ilaahay oobsaday 51 markay taariikhdiisa joogto. Waxaa kaloo la sheegay markaasi jasiire ayuu markaas ou maaragtay haw ku nagaaday, meeshaasaana ku dhintay sanadku markuu ahay 54. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 100 xadiis, 8 way isaga waafaqsan yihiin Bukhaari iyo Muslim. Imaam Bukhaari wuxuu gooni leeyahay maaragtay xadiis, Imaam Muslimna 6 uu gooni leeyahay. Aad iyo aadaa manaaqibtiisu ninka saxaabigaas ay u badan tahay. Waa tahay waxyaaba badan oo markaas hadda waxaa weeye intaasaan isaga soo gaabinaynaa, intaasaan isaga soo gaabinaynaa. Ninkaas marka saasuu ahay oo aan marka dadka caadiga aan ahayn, nin ratiga kuruskiisa gaaranaya kabtiisana dhulun jeedo, nin sahlan maaha marka, dad caadiya maaha. Waxaa la isdhihi karaa war uma ummadihii hore ka dambeeya. Wa can Abi Camar waxaa laga wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi ahay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahaanow dhahay Fii sadri nahaari, maalinta ewelkeeda, cinda rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Kunnaa waxaan ahaanow dhahay fii sadri nahaari, maalinta awalkeeda, maalinta bilowgeeda waaye, cinda rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka hadda xadiiskan waa dheer yahay, waxaa laga yaabaa in waktigu nuusimi waaye. Riwaayada soo laabtana waa leeyahay. Insha Allahu tacala casharkeena dambaan ka bilaabaynaa intaa iska joogo. Wallah subxana wa taala aclam.